Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa eedeymo culus u soo jeediyey maamulka gobolka Maroodijeex ee caasimada Somaliland ee Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyey maamulka gobolka Maroodijeex inay ka gaabiyeen howlihii loo igmaday, islamarkaasina haatan loo baahanyay inay qaranka u baneeyaan xilka, maadaama ay ku fashilmeen inay ilaaliyaan amniga magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka Maroodijeex. Waxaanu sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaridka ee Wadani uu eedeymo culus u soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Jaamac Xaaji Axmed, kaasi oo sheegay in tan iyo wakhtigii xilka barsaabnimo loo soo magacaabay ee gobolka uu ku fashilmay ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku soo badanayaan gobolka amni darrada ay ku dhaqaaqayaan dhalinyarada ku dhaqan gobolka Maroodijeex.
Dareemayno inay kusoo badatay muxuu ahaa arrimaha muxuu ahaa falka, magaranaysaa, dad filalowa, muxuu arrimaha nabadgelyada iyo sida magaranaysaa moobilada, sida ay runtii maalintii dhaweyd dhacday social media laga wada arkayay tuugii magaranaysaa CC cameradu ay daawatay. Waxaan runtii aan u arkaynaa arrintaa mas-uuliyaddeeda inuu barasaabka gobolku leeyahay. Shaqadaana waxaan leenahay barasaabka gobolka oo runtii ka mas-uuladda muxuu ahaa nabadgelyada gobolka ayaa mas-uuliyaddaa iskale, isagaana gabay. Waxaanan u aragnaa hay-adaha amniga ee matalan gobolka Maroodijeex, tusaalahaan labada qaybood, taliyaha qaybta bariga iyo taliyaha qaybta galbeedka, mas-uuliyadda iyagaa iskale. Mas-uuliyaddaana waxaan leenahay guud ahaan gobolka amniga ee barasaabka hoog ka yahay ayaa gabay. Markaa ka xisbi ahaan waxaanu leenahay arrintaa oon cambaaraynaynaa. Ka xisbi ahaan oon arkaynay dad badan oo runtii ka cabanaya muxuu ahaa falalow, dad falaya ma garanaysa ama taabanaya, dad le lacagtii baa layga qaatay, dad le muxuu ahaaye dahabka. Ayaan dhaweyd waxaan kusoo baxnay islaan tiri muxuu ahaa nin baa i taabto, dahabkaygii o dhan waa layga qaaday. Marka arrimahaasoo dhan waxaan arkaynaa inay kusoo badanayaan gobolkii, khaasatan caasimaddii Hargeysa. Marka waxaan leenahay mas-uuliyadda dee wasaaradda diinta iyo qaabta lafteeda qayb bay ka soo gelaysaa. Marka waxaan leenahay waa mas-uuliyad la gabay oo laga gabay muxuu ahaa bulshadeena Somaliland. Intaan diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diraynaa waxa weeyaan, dhowr goor horena waanu ka hadalnay gobolka runtii muddooyinkii u dambeeyey waxaad moodaysay in muxuu ahaa nabadgelyo darra ay kusoo baxayso, gaar ahaan intii COVID-19 lagu jiray oo caruuradii iskuullada tegi jiray, barefadada iyo garoomada ay ku ciyaaraan markay waayeen, in runtii ma garanaysa ay caruurtii qaar fara badan ay burcadnimo sameeyeen. Dee waxaanu dareemaynaa inaanu haba yaraatay gobolkii muxuu ahaa guddoomiyihii gobolka aanu kormeer samaynin, inaanu habeenkii muxuu ahaa heegan samayn, habeenkii aanu meelihii roondada ahaa ee muxuu ahaa checkpointiyada ciidanku dhigaya aanu kormeer lagu samayn. Marka waxaan leenahay mas-uuliyadda guddoomiyaha gobolkaa gabay, dhowr gooro hore waanu ka hadalnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqaan u diraynaa waxa weeyaan inuu dee shaqada ka qabsado muxuu ahaa guddoomiyaha gobolka.
Somaali Cabdi Axmed Kanele, Kalsan TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.